Wuxuu socdaba maanta qabuurihii buu u dhacay oo qabuurihiibu lafihii xataa ka guray. Uu leeyahay qof walba aabbaa hadduu halkaa ku aasan yahay kala bax lafaha. Muuqaalka sii sheergaray, meel fogaarsiy. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Saaka haddaad Soomaali tahay, aad qof islaama tahay, saaka qayladhaan baan kuu wadaa. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Saaka qayladhaan baan kuu wadaa. Xalay ama shalay galab magaalada Muqdisho, weliba qabuuraha iskool boolisiya, waxaa yimi kow wasiir TikTok, ninkii wasiir TikTokgii raxanweynka ahaa, iyabo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Banaadir, iyo culamo kusheeg, laba nin oo waxaa la kala dhahaa Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir baa la dhahaa, waa nin culimo ah oo culimada Soomaaliyeed magacooda ku quraabta. Weligay intaa noolaa ma arag qabuuro la leeyahay aabbaha oo 30 sano ka hor dhintay ama 40 sano ka hor dhintay oo maanta lagu dhaho qabuurihiisa ama lafihiisa la bax. War soo waayaan darra ma aha? War heedhe, 40 sano ka hor dadkii geeriyooday lafahooda la baxa, weliba muddo in laysa siiyo waaba caadiye, 10 cisho gudahooda haddaad lafahaada kula bixi weydo, annagaa caasayno meel kala geynayna. Wareedhe, miyaynu waalanahay? Macadan baa laga heesayaa. Koonfurta Soomaaliya sababahay u degi leedahay waa dulmiga ay iyagu iska gelayaan ama xabaalaha laga gelayo. Saaka Soomaaliya waxyaabaha ka jira wallaahi waad yaabaysaa oo bilaahi waad yaabaysaa. Weligay ma arag culimo intay soo istaagaan kule qabuurahan waa la saarayaa, qabuurahan meesha waa laga saaraya, booliis baa dhisanaya. Tan kale aan kuu sheegayo, meeshan horta yaa raba mataqaanaa? Yaa raba inuu wax ka dhisto ama business gashado? Xaaska koowaad ee madaxweynaha Xasan Anyax baa rabta, Saara Indhayar baa rabta in iskool boolisiya aagaasoo dhan ay guryo fiilaa ka taagato. Culimo ku sheeg laba nin oo lagu kala magacaabo Sheekh Bashiir baa nin la dhahaa, waa culimo, anigu culimada kuma gafayo, laakiin in xabaalihii ama dadkii meytida la xishmeyn waayo, warsow ayaan darra ma aha? Warsow kaadibnimo ma aha? Warsow yuuslisnimo ma aha? Balin maadeerayaalow, aniga iqabta, laakiin culimo ku sheegaan ummadda isku diraya oo leh qabuuraha lasoo fogo, war heedha, miyaynu waalanahay? Macadan baa laga heesayaa. War miyaynu waalanahay? Hoob baarood xaggee laga heesayaa? Miyaynu waalanahay? Ma dadku daafadaynu nahay? Ma dad waalan baynu nahay? Oo bal muuqaalkan ila eega, oo bal ila eega qoodhiini xiranihninta.
Culamo ahaan markii arrinkaas aan iska waraysanay oo xagga shareecada aan fiirinay oo dhulkaanu ay noo soo baxday inuu yahay dhul dowladeed, inuu ahaa, inuu dhul caama ahaa oo aan loogu talagelin in qubuur ahaan iyo loo isticmaalo xabaalo, laakiin duruufuhu ay keeneen oo dadku maaragtay iska isticmaaleen, maantana dan guud iyo baahi dalka uu leeyahay lagu baahday, inay habboon tahay in dhulkan dowladda u isticmaasho danta guud oo difaaca dalka ugu muhiimsan yahay, qubuuraha iyo dadka dee ku xabaalanna in meel munaasaba maaragtay loo eego oo la geeyo, ayadoo xurmadooda la ilaalinhayo oo karaamadooda aan lagu xadgudbaynin, oo aan kala hadalnay gobolka Banaadir inuu insha Allahu tacaala uu guddi u saaro una diyaariyeen say noo sheegeen meel dadkan meytida ah la geenayo insha Allahu tacala lagu aasahayo ayaga xurmadooda leh, meel waqafa ay ku nagaadaan ayaa la geyn doonaa insha Allahu tacaala.
Haye Sheekh Bashiir oo soo dhowo. Waa kan.
Marka waxaan ugu baaqayna shacabka Soomaaliyeed inay saas ogaadaan. Waa shay runtii maaragtay xanuunkiisa leh, laakiin hadda baahida ee dalka iyo danaha caamka ayaa keenahaya. Inta ku aasan Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda Allaha dhaafo, meel fiicanna Allaha geeyo subxaana wa tacaala. Intay ka dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo sabar iyo iimaan. Dowladdana Allaha waafajiyo inay fuliso danta guud ahaaneed oo hadda dhulkan loo asteeyey insha Allahu tacaala. Marka inahaas ayaan soo jeedinaynaa in dhulkan uu yahay maaragtay dhul caama oo uusan waqaf ahayn, xabaalana aan loogu talagelin.
Okay, muuqaal qaybtan kalean eegaynaa. Intaynu qaybtaa kala eegin, Sheekh Cali Wajiis baan ku tusayaa isna. Sheekh Cali Wajiis, haye soo dhowo.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahad badan oo munaasabadan maanta loogu hiilinaayo dadka walaalaheena ee muslimiinta ah Ilaahay uu oofsaday oo halkan ku jira in xaaladooda la saxo oo wax laga qabto. Walaalayaal, sidaad og tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu noogu sheegay dhulkan markii uu noo abuuray, wuxuu noo sheegay inuu waasic yahay, uu ku filan yahay inta nool iyo inta dhimatayba. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. Dhulkasow kama dhigin mid ku filan oo deeqda kuwa nool iyo kuwa dhintay intaba. Maadaama ay sidaas tahay, waxa waaye dhulkan hadda maanta aan taagannahay, sida la ogyahay, waa dhul dan caama loogu talagalay asalkiisa oo dowladdu ay mas-uuliyaddiisa leedahay iyo yani inay iyadu ay dalka ay dadka ugu adeegto. Dadka ku jira ee walaalaheena aakhiro aaday oo nala dhashay oo in badan oo ka mid ah aan garanayno, oo mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo shaqaalo dawle iyo culamo iyo aqoon-yahan iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo ilmo yar iyo haweenba isugu jira, dhammaan mujtamac qaybihiisa. Xaaladihii dalku ku jiray ee nabadgelye xumada aheeday iyo xilligii khawaarijtu ay magaalada inta badan haysata ama meelo badan ay dhibaato ka waday ayaa lagula soo cararay, oo maadaama meel mar walba gacanta dowladda ku jirta ay aheedaa lagu aasay. Laakiin asal ahaan dhul loogu talagalay in maqbaro laga dhigo dad lagu aaso meyda ma ahan. Meydkuna wuxuu xaq u leeyahay xurmada inta nool ay leedahay oo kaleeto. Qofka maanta carruur dhalay oo nool, ilmihiisa ma jecla inuu meel oo basiibo ah oo aan isku toosnayn oon dukumentiya sharciyad lahayn inuu dejiyo.
Okay, muuqaalkiisa isna halkaasaan ku joojinaya. War miyaynu waalanahay? Macadan baa laga heesaya. War miyaynu dad islaam ahayn? War miyaynun ahayn dad sunniyiin ah, muslimiin ah, Soomaali ah? War heedhe, Madaxweyne Xasanow, adiyo faamilkaagu ummaddii waxaad ku noqoteen anyax baahan, anyax baahanaan waxba ka xishoonaynin. Madaxweyne, xataa dadkii noolaa aad ka xishoon weyday, dadka dhintay waa maxay sababtaadan uga xishoonaynin? Ma qabuurihii iskool boolisiya aad leedahay ha la xaraasho, ha la baabi'iyo, fiilooyin baan ka taaganaya? War miyaad aragteen madaxweyne baahan, baahan, baahan oo gaajo ah? Miyaad aragteen weligiin madaxweyne aan dhargeyn? Madaxweyne gebigiisuba madaxweyne baahana. Saaka Soomaalinimadu ha shaqayso. Tusaale ahaan, hadda sawir aan Twitterka ku arkayo, wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga maxaa keenay meesha? Isaguma wasiirka arrimaha gudaha? Oo bal waxaad iga dhaadhicisaa, wasiirka gaashaandhigga, wasiir TikTok, qabuurihii buu taagan yahay. Waa in qabuuraha la saaraa, waa in saan la yeelaa. Wasiir TikTokow, adigu labada nin ee Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir, waqtigii dagaalada sokeeye waa nimankii u fadwoon jiray beelaha Hawiye ee oran jiray Daaroodka ha la laayo, saan ha la yeelo. Hadhow iyagoo culimaa bay noo imaanayaan. Soomaaliya waa dad suufiyaal ah. Mabda waxaa ka shaqeeya suufi. Waxaan xasuustaa Soomaaliya 2001 wixii ka horreeyey in Soomaaliya ay safe ahayd, aan qarax la aqoonin, aan gaalaysi la aqoonin. Tan iyo markay wahaabiyadu soo gaadhay Soomaaliya, heerkii ugu xumaabay maraysaa. War suufi baanu ahayn, siyaaro joog sabjoog buu ummaddu ahaa, qarax ma jirinin, bala ma jirinin. Laakiin hadda Soomaaliya waxay noqotay meel hayaacda ah. Qabuurihii baa loo dhacay saaka. Aabbaha oo 30 sano ka hor dhintay oo lagu dhahay maanta qabuurahaas buu ku aasnaa school bolisia, la bax lafahaas, waa inaad 10 maalmood gudaheeda lafaha aabbaha kula baxdaa. War heedhe Xasanow, war miyaadan xishoonaynin? War miyaadan qabriga qiyaamo lahayn? War miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Madaxweyne Anyaxow, Madaxweyne Anyax iyo ra'iisul wasaare Anyaxow, miyaadan ummadda Ilaahay miyaadan ka xishoonaynin? Miyaadan ummadda ka xishoonaynin? War meytida xataa ma xishmayn weyde. War barnaamijka sii sheergareeya, saaka oo kale heestana inoo baxaysa. Okay, barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sii sheergareeya, la gareeya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu socdaba maanta qabuurihii buu u dhacay oo qabuurihiibu lafihii xataa ka guray. Uu leeyahay qof walba aabbaa hadduu halkaa ku aasan yahay kala bax lafaha. Muuqaalka sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.